Shacabka ku dhaqan gobolkani Saraar ayaa si weyn uga qayliyey sixir bararka baahsan ee ka jira dhammaanba gobolada dalka Somaliland, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay ganacsatada yaryar. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa, haddii aanu nahay gobolka Saraar, degmada Caynabo, waxaanu ka hadlaynaa sixir bararkan kheyral caadiga ah ee iminka uu ku jiro xaaladda dal ku jiro. Sidaas daraaddeed xukuumadda Somaliland oo madaxweyne ugu horreeyo waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in farsamo unda la keeno ilaa maxaanku dhahay dadka jilicsan ee maxaanku dhahay ku nool dalka Somaliland dacalladiisa oo dhammi, dad masaakiina oo aan maxaanku dhahay maxaanku dhahay aan awoodi karayn hadda iminka xaaladdan ay lacagta Somaliland marayso, dollarna aan qaadan, xoolihii ka baxeen, daryeel la'aantu hayso, haddana shilinkii uu maanta marayo maxaanku dhahay malyanka uu marayo, mushkuladeeday leedahay. Dee xukuumadda iyo maxaanku dhahay dadka waxgaradsata iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo maxaanku dhahay dadka maxaanku dhahay dee dhaqaalayahankaba waxaa laga doonayaa, iyadoo aan cidda gaaranaba la saarayn oo laga hadlay oo laga hadlay oo laga hadlay oo aan weli alaanka xal wax xalah laga gaadhin ama loo hayn. Dee waxaanu mar kastaba ay maxaanku dhahay dee naftu ay dadka maxaanku dhahay ku kalifaysaa inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan oo ay ka hadlaan oo ay ka hadlaan si maxaanku dhahay, waayo nafta iyo danta ayaa ku kalifaysaa inay dadku ka hadlaan mar walba maxaanku dhahay sicir bararkan taaganka ah ee aan marnaba hoos u degayn.
Anigoo ka faaidaysanaya fursaddan ay siiyeen saaka ra'yiga ku saabsan sixir bararka iyo suuqa. Haddaan ra'yigay ka dhiibto, horta sixir bararku wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd, meeshii ugu adkayd buu marayaa, ugu xumayd. Waad aragtaan, dadkuna dee kama wada qarsoon, dadkuna wada ogyihiin. Waxaa jira macamiishii dadka aanu adeegi jirnay ee ku xidhnaa dukaankaygan Caynaba Shopping Center ku xidhnaa, 100% 20% ama 30 ama in ka badan buu saameeyey. Ha ugu xumaadaan dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee isticmaala lacagta Somaliland shilinga isticmaala ayuu 100% aada u saameeyey. Dadkii dee dadku waa iska wada danley, suuqyadii yaryaaraa dadkii ganacsiga ka isticmaalayay qudradaha iyo waxaas ayaguna uu saameeyey. Macmiishina aad iyo aad bay hoos ugu dhacday markii doolarkii isagoo hoos u dhacay buu macmiishii markuu hoos u dhacay shilinkii Somaliland, qof kasta oo shilinkaa ku xidhnaa, qof kasta oo shilinkaa ku xidhnaa wuxuu u sameeyey si aad iyo aad u weyn buu saameeyey.
Sixir bararku wuu naafeeyey gobollada dalka oo dhan. Gobolkan Saraareeda waxa weeyaan ay Caynaba xukuntana waxaad mooddaa isaga si weyn uu naafeeyey, oo dee wuxuu ku tiirsanaa xoolaha nool. Xoolihii noolaana amar Ilaahay baa ku dhacay, oo dee waxaan ku idhi itixaan baa helay, oo reerkii 400 ee adhiga lahaa 40 baa u hadhay. Waxaan oran lahaa waxa weeyaan arrintaas sixir bararku cidda ay khusayso, ama xukuumad ha ahaato ama shirkad ha ahaatee, oo arrinkaa ha loo guntado oo bal ha la eego oo ha loo fiirsado waxa laga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Salmaan Ismaaciil oo jooga magaalada Caynaba. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo arrintan sixir bararka. Run ahaantii beryihii u dambeeyey waad ogeedeen oo uu soo noqnoqonayay sixir bararku. Dowladduna waxaad moodaa inay ku guuldaraysatay in ay qiimo mucayan ah oo fadhiya ay u samayso dollarkii, marba isbedbedel baa imanayay. Run ahaantii haddaan nahay bulshooyinta iyo ganacsatada ee ku dhaqan gobolka Saraar ee Caynaba, aad iyo aad ayaan maxay talo u dareensannahay arrintaas sixir bararka, waayo annagii dollar baan kusoo iibsanaa, annaguna laan baanu qaadanaa. Mar kasta wax difference baa imaada oo wax maxay ahayd toolay isma imanayso oo waan iskaabaynin. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda sharafta leh uu hogaamiyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in ay hoos u eegto ummadda danyarta, ganacsatada iyo bulshada Somaliland meel kastoo ay kala joogaanba.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.